In badan baan meele isu soo taagtaagay. Waxaan ku hadlay af xisbi, waxaan ku hadlay af wasiir, maanta af waalid baa la marayaa. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay runtii. Waalidnimadu dee horeyba waanu ahaaye, laakiin fagaarayaasha waalidka ayaanan moodayn durba in saa layskugu firaaqadaa loo helayo la helayo. Waxaan hambalyeynayaa oon uga mahad celinayaa macallimiintii iyo guddoonkii jaamacadda ee ubadka waalidka labaad noola ahaa. Runtii waalidkii annagu abtirsiinta carruurta waalidkii dhalashada ee isirkoodaanu nahay, laakiin isirkoodu macallimiintu ku abtirsanayo oo waalid labaada ayaan runtii iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waan idinka guddoonnay baan leenahay waxaad nala soo qabateen ee waalidnimo waxbarashada, waan idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan idigu mahadsantihiin. Iyadoo wakhtigu aad u gaaban yahay, waxaan doonayaa waalidnimada inaan hal erey kaga faa'iidaysto oo guud ahaan Somaliland aan farriin u diro. Farriintaasi waxay leedahay: 4 sannadood oo isku soo noqnoqotay ayaa Ceel Afweyn waxaa ka socda dhiig sabab la'aan. Wax alla wax la isku dilaya iyo wax laga macaashayaa midnaba aynaan garanayn. Waxaan Somaliland halkaa farriinta aan u dirayaa tahay: bini'aadmiga caadadiisay tahay, inan iyo xaaskiisay tahay, mar walba waa la iskhilaafayaa, laakiin khilaafkaasi inuu sii socdo oo dhibaato u keeno iyo inuu bogsado waxay ku xidhan tahay cidda ehelka u ah, maha kuwan ishaya. Waa la yswada qaban doonaa, mar walba waa la isqabanayaa. Beri baa waxaa lai sheegay halkan galbeedkii agteenna ayaa berigii ceelasha biyaha laysku qabsan jiray ayaa ninbaa dee xudud weyn oo xoog weyn ayaa geeliisii soo aroorsaday. Geel hore oo cabbaya ayuu dheenged ku bilaabay namadii, wuu ka dareeriyey. Dabeed nimankii way dhibsadeen kulaylkii iyo dhibaatadii xumaanta loo geystay. Bilaawuu la soo cararayoo odaygii weynaabuu beer caloosh kala jaray. Dabadeed reerkiisii ehelka u ahaa odaygana la kala jaray ayaa la soo cararay, maryo iyo maydhax geed laga diiray iyo in lagu xidhxidho. Wuxuu idhi: "Waalidaaya, waan dhintaye, waxaan ka dhintay oo keliya inaad tidhahdaan adaa gardarana joogso. Waad gardaran tahee dadka daa ayaan ka dhintay," buuhi. Maanta halkaa waxaa loogu dhimanayaa innaga oo jaamacada ka baxayna oo intaa cibaado laga wado masaajidada, waxay dadkeennaasi ka dhimanayaan war adaa gardaranee joogso. Haddaan cidi loo sheegin inay gardaran tahay, weligeed sidaasay u soconaysaa. Ilaahay dariiqa toosanayna tuso. Hambalyo carruurtayda, hambalyo walaalahooda, hambalyo xaasaskiinna, hambalyo ciddii wax la soo qabatay, hambalyo, hambalyo dhammaantiinba jaamacadda Admas iyo maamulkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat.